Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka oo aad naga dhegaysanaysaan. Qodobada wararkeenna fiidnimo caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah taliska ciidamada booliska gobolka Banaadir oo mamnuuca in magaalada Muqdisho laga dhigi karo dibadbax. Shirka golaha wadatashi qaran ee dalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Soo baxyada lagu taageerayo guusha SSC oo kasii socota magaalooyin horleh. Shirka wadatashiga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalka Kenya oo ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen wararkeenna caawa fiidnimo ugu doorka roon, waxaana sahlay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waa hagaag, warkii oo faahfaahsan waxa uu hadda idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir ee caasimada deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Jamarti Yaxye. Taliska booliiska gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ayaa mamnuucay dibadbaxyada lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska guud ee gobolka Banaadir ayay ku sheegeen in la mamnuucay qabashada dibadbaxayaasha lidka kuwa amniga ee aan loo soo marin habraaca sharciga, ayay ku yidhaahdeen qoraalkaasi. Wuxuuna u dhignaa qoraalkaasi soo baxay sidan: Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada dalka Soomaaliya iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa sababo ammaan darti inaan la abaabuli karin lana qaban karin dibadbaxayaal aan loo soo marin habraaca sharciga sida ku cad xeer hoosaadka nabadgelyada guud. Ciddii ku kacdo ama laga helo iyadoo baal maraysa sharcigana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shirka golaha wadatashi qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa kaga arrinsanayay xaaladda amniga dalka, dhammaystirka howlaha dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga bulshada. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Jimcaale Madaale. Qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalooyinka Nairobi iyo Jigjiga iyo magaalooyin kale ayaa laga dareemayaa isku soo baxyada bulshadu ay ku taageerayaan guusha halgamaayada SSC ay Gooja Cadde iyo nawaaxigaas ay kaga xoreeyeen maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse Biixi. Shacabkaasi oo dareenkooda muujinaya ayaa waxa ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin naftood hurayaasha SSC ee u kacay xoreynta dhulkooda. Shirka wadatashiga xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan, wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Xuseen Qaasin iyo wafdi kale oo ay hogaaminayeen. Kulankan ayaa ahaa mid looga arrinsanayo sidii laysaga kaashan lahaa sii xoojinta horumarka nabadgelyada iyo arrimaha kobaca dhaqaalaha. Dhegaystayaal, wararkeena fiidnimo caawa.